Mucaaradka Soomaaliya in loo taliyana waa diideen, in lala tashtana waa diideen, waxaana ay keliya un tahay ujeeddadu isla wadadii loo maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah in madaxweynaha wakhtiga laga rido, mudaxileedkiisu dhammaado, hadhowna la yidhaahdo taladaadu waxba ma gasho, wakhtigaadi waa dhammaaday, maba kula hadli karnaba. Goordhow war-saxaafadeed ayay soo saareen xubnaha madasha ay ku midaysan yihiin mucaaradku, waxaana ay ku sheegeen in loo baahan yahay in shirkaasi gogol aan ahayn uu madaxweynuhu ku dhawaaqo, iyadoo oo ay taallo gogoshii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo aan wakhtigeedii la gaarin ayay yidhaahdeen waxaan u baahannahay gogol kale. Qoraal ka soo baxay madasha samata bixinta ayaa waxaa lagu sheegay inay madashu u aragto kulamada uu madaxweynuhu qabanayo 15-ka ilaa 22-ka bishan inay yihiin kuwo uu taageero ugu raadinayo jidkii oo hore ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala aaminbaxa hadda jira. Waa sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madasha samata bixinta. Waxaa la sheegay sidoo kale ama ay qoraalkooda ku xuseen, madashu waxa ay mar walba u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dib loogu samata bixin lahaa hubanti la-aanta siyaasadeed, waxaana ay weli madaxweynaha ka dhowrayaan gogol wadaxaajood oo loo dhan yahay si xal waara loogu gaaro khilaafka siyaasadeed, loogana mideeyo abaabulka iyo awoodda lagu wajahayo cadowga argagixisada ee duulaanka ku ah dalkayna iyo dadkayna, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka ay madashu soo saareen. Haddaba maxay tahay ujeeddada koowaad ee ka dhex muuqata qoraalka madasha? Sababta ugu weyn ama ujeeddada weyn ee qoraalkan laga dhex arkaya ayaa lagu sheegay inay tahay in madashu ay dooneyso inay iyagu ay go-aan ka gaaraan cidda la kulmaysa madaxweynaha. Gogasha uu madaxweynuhu fidiyey waxaa la sheegay inay ka qaybgelayaan xubnaha siyaasiyiinta ee horey uga soo qabtay dalka xilalka kala duwan, sida ra-iisul wasaareyaasha, wasiirada iyo guddoomiyaasha baarlamaanada. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya shirka guddiga doorashooyinka qaranka, xubnaha shahaadooyinka ka haysta ee ururada siyaasadeed ee madaxweynuhu uu dhowaan la kulmay. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa ka qaybgeli doona iyo indheer garadka bulshada Soomaaliyeed oo waxgaradku ay ku jiraan. Laakiin madasha samata bixintu waxay dooneysaa wax ka duwantaa oo ah in iyagu ay si gaara ula kulmaan madaxweynaha, intooda ku midaysan madasha iyo madaxweynuhuna ay kulmaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Runtii waxay u muuqataa tani inay ka dhabeyneyso arrintii Soomaalida caanku ay ku ahayd oo ah aan wada tashano, wada tashan mayno, aan kuu taliyo, ii tali maysid, aan kala tagni joogtaa hadda marka. Haddaba sidoo kale maxaa horey loo soo arkay oo iminka muuqanaya? Sida aan la wada soconno, dhowr jeer oo hore waxaa lasoo arkay in marka mudaxileedka madaxweynuhu uu gebagaba yahay oo dowladda wakhtigeeda uu dhammaanayo, in xaalka siyaasadeed ee dalka ciriiri la geliyo, buuq fara badan la abuuro, siyaasiyiintuna ay diidaan kulamada markaasi loogu baaqayo ilaa inta uu ka dhammaanayo mudaxileedka madaxweynaha wakhtigaasi jooga. Marka mudaxileedka madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaado, waxaa yaraanaya ama hoos u dhac uu ku yimaadaa awoodaha madaxweynaha iyo tan dowladda labadaba, maadaama mudaxileedkii sharciga ahaa uu ka dhammaado. Taasi waxay fursad siisaa mucaaradka, waxaanay haddaba ay u arkaan fursad weyn in loo baahan yahay in wakhtiga laga rido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in madaxweynuhu uu waajibkiisii gutay, maadaama uu haddaba ku baaqay wadahadal, shir uu ugu yeeray mucaaradka iyo bulshada Soomaaliyeed, looga hadlayo xaalka siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab in meel looga soo wada jeesto. Bulshada qaarkood waxay sheegayaan in mucaaradku ay yihiin jid iyo jahadiid, laakiin madaxweynuhu uu gutay waajibkii ka saarnaa in uu bulshada Soomaaliyeed dhammaan uu la kulmo oo uu isugu yeero, taladana uu dhexda dhigo. Horey mucaaradku waxay u dalbadeen in loo baahan yahay in madaxweynuhu talada dhexda dhigo, shir wada hadal la isugu yimaado. Haddana mar kale tii ayaa dhacday, iyaga ayaana diidan shirkii oo leh waa inaan inagu jaangoynaa cidda ka qaybgelaysa shirkaas, taas oo ah dood dhanka Villa Soomaaliya aysan marnaba aada iyo aada u aqbali karin oo ula muuqato in mucaaradku ay doonayaan inay iyagu taliyaan halkii ay ahayd in dowladda la doorto ay taliso. Haddaba maxaa kaaga baxay adigoo ay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo si share.